Waa salaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta aad dunida ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdifataax Boodhari. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaankii wax yar baa inooga harsan. Waxaan doonayaa inaan wax yar maanta aan halkan ka idhaahdo. Horta ummadda Soomaaliyeeday, abaal raaga rag baale bay Soomaalidu ku maamaadaa. Abaal raaga rag baale bay Soomaalidu ku maamaadaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed abaalka ay gashay ma loo guday? Cid inoo abaalguday weli ma ahaysaan. Carab iyo cajab, Afrika abaalka aynu u galnay Afrikaan iyo sida aynu u wanaajinay iyo dalalka aynu xoreynay iyo South Africa iyo Mozambique iyo Tanzania iyo Ugandes ya iyo Kenyaan iyo Liibiyaan, sida aynu Afrika abaalka aynu Afrika u galnay cid aynu u galnay ma jirto, cid inoo abaalgudayna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa, ama dal ha joogan ama dibad ha joogan, ummadda Soomaaliyeed, Carab iyo Afrikaan cid abaalka aan u galnay inoo gudday ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wakhtigii Cusmaaniyiinta iyo wakhtigii Cabaasiyiintaba waxa weeye sadaqay siin jireen Carab. Carab sadaqaynu siin jirnay oo jasiira Carab oo dhan baynu biili jirnay oo wax siin jirnay. Abaalkeennii cid inoo gudday ama cid tiri ummadda Soomaaliyeed waxaasay inoo galeen, xataa nin maalin inoo sheegay ma jirto. Nin hal maalin inoo sheegay oo yidhi ummadda Soomaaliyeed abaalkaasay inoo gashay ha loo gudo ma jiro. Maantana Carab is haysato iyo dad is eryanaya baynu dhex ordaynaa. Annaga maxaa Sacuudi naga galay? Sacuudi maxaa naga khusaya annaga? Sacuudi ma wanaag buu noo galay? 26 sano ummadda Soomaaliyeed soconaysay, ma wanaag buu noo sameeyey? Hal maalin hal markab ma noo soo diray ciidana? Hal maalin ma dabcan inuu kala dhex galo ummadda Soomaaliyeed markay baahida u dhimanaysa, cagabarar ku dhacayay, Sacuudigu xagguu jiray? Maantana wuxuu leeyahay ba Maka iyo Madiinahan dadka u diidaya, Maka iyo Madiinahan dadka u diidaya buu maanta taagay. Heerkaasuu marayaa Carab, Sacuudi halkaasuu maraya. Qadarna war adduunka waxbaa la kala iibsadaa adeer. Qadar hadday doonayso inay wax naga iibsato, waanu ka iibsanaynaa. Qadar labada Shabeelle iyo labada Jubbooyin ha naga kiraysato, annaguna beerahaanu u qodaynaa, waanu usoo saaraynaa raashinka Sacuudiga iyo magaraysaa waddamada kale ay ka goosteen ayaanu usoo saaraynaa. Waxbaanu kala iibsana. Adduunku waa give and take wey. Waxbaan kala iibsanaynaa. Wax asxaan la yidhaahdo iyo wax abaal la yidhaahdo iyo wax wanaag la yidhahdo dambe oo aanu gelaynaa haba yaraatee Soomaali haddaanu nahay ma jirto. Abaaldarro iyo iimaan la'aan intii hore nala ku sameeyey ha noo ahaato. South Africa horta soo fiiriya, maalin walba ummaddii dhalinyaradii Soomaaliyeed bay gubayaan. Nin baa dukaankiisa inta lagu gara xabad lagu dhufanayaa, gabdhihii baa lagu kufsanayaa. Liibiyadii la kala qaybin lahaa ee ummadda caalamku dabca inuu kala qaybiyo oo u kala qaybiyo Masar iyo u kala qaybiyo Tunis baanu abaal u gallay oo aanu wanaajinay oo dhexda u xirannay, oo Maxamed Siyaad Barre yidhi lama kala qaybinaye, 1 milyan 2 milyan oo ka mid a labada webi baan kala dejinaya, Shabeelle iyo Jubbooyin, halkaasaana ku biilaya ku haynaya, lama kala jari karo uu yidhi markuu ahaa madaxweynaha Africa Maxamed Siyaad Barre. Ummadda Soomaaliyeed Africa maalinta dowladda ay lahayd Africa oo dhan bay ka muuqatay, adduunka oo dhan bay ka muuqatay. Cid walbana walaal bay u ahayd oo sharaf iyo wanaag iyo abaal bay u geli jirtay. Soomayda garan ummadda Soomaaliyeed wax abaalkeenni guday haba yaraatee Carab iyo cajab, Ciraaqdii xitaa aynu la dagaal galnay ee waxa weeye aynu magaranaysaayey waxa weeye Iiraan uga hiilinay xitaa weligeed ummadda Soomaaliyeed saasay badhiruuq badhiruuq bay ku dhimataa moogta. Ciraaq baanu la dagaal galnay oo Iiraan kula dagaalanay oo Iiraan dhagaha goynay oo Iiraan kuusnay, ma garanaysaa? Oo ummadda maxay noo qabatay Ciraaq? Maxay noo qabatay? Iyo wataa maanta duntay. Maxay noo qabatay? Intayna burburinay saasuu inoo daawanayay Sadaam Xuseen. Maantana Carab khamiisyo weyn oo Ilaahay ka furto waxba aan kala garanayn baynu u kala ordaynaa. Sidaa madaxweynuhu yidhi ee Farmaajo ku dhawaaqay ee Khayra ku raacay ee baarlamaan ku raacay baanu ku raacsanahay. Dhexdhexaad baanu ku nahay. Wixii nala shaqaysanayo shaqo u baahan soo maaha. Xoog baanu leenahay, dhul barwaaqaana waanu leenahay. Qadar hadday doonayso cunto iyo biyo inaanu halkaa ugu geyno, waa ugu geynaynaa. Waxaa weeye adduunku lacagtu waa muhim, waa shaqaysanaynaa. Laakiin asxaan haba yaraatee wax asxaankii Yamantaan u samaynaan ugu dambeeyey, kii Yaman ee Berbere iyo Boosaaso ay ku soo qaxeen, asxaankaasaanu ugu dambeeya. Waxaa weeye danagu dad abaal loo galaan waana dad gudana waana haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed abaalna way gashaa, wayna guddaa, laakiin annagu abaalkaanu galno nolooma gudo. Annaga abaallaawayaal baana helaa. Maalin walba waxaanan ka fiirsan oo aanan shaqo ku lahayn baanu dafinahnaa. Maxaa annaga Afrikaanka la haysto oo gumaysi lagu haysta naga galay? Maxaa Carabta gaajadu laynayso annaga naga galay? Maxaan waxaanu abaala iyo asxaan u gelaynay? War adduunku waxa weeye waa hoo ii highway. Haddaan naloo abaalgudanoo nala soo dhaweynay maalintaanu burburnay.
Haddaan nala soo dhaweyn oo abaalkayga aan naloo gudayn, maxaan u ordayn? Islaamnimadu ma keligayaa islaama? Ma keligayaa muslina? Gabdhihii Soomaaliyeed Sacuudiga inta lagu kufsado baa inta lasoo googooyo, lasoo qurbo, saa loo soo qurbo baa jawaane lagu soo ridaya, waddooyinka lasoo dhigayay. Waar aniga islaamnimada maxaa aniga keliga igu xidhay? Turkigu waa dal islaame, haye. Indonesia waa islaan, haye. Malaysia waa islaan. Weli Indonesia, Malaysia gurmanaysa maarata, Soomaaliya usoo gurmanaysa. Turkigaana Erdogan baa noo yimi mar 2011-kana oo abaar xunna hayso, abaalku noo galayna waa u haynaa. Ubadkaygu qaadqaaday iyo caalamkuna tusay iyo carabtii dambe istuska ahayd ee noo timina abaalkii, magaranaysaa, abaalkoo dhan waxaan u haynaa Erdogan oo anagu abaalka isagaa noo galay, waana u gudaynaa. Maraan u gudubna kolaanu, ma garanaysaa, dhowr beer ka siino Soomaaliyana oo Turkiga, ma garanaysaa, abaalka waa u gudaynaa. Laakiin annaga carab isbaacsanaysa oo dhareegtay oo aan saraawiisha gashan karin, khamiisa sita oo calooluhu intaa laaleegyihiin, waddo aan u hayno. Wuxuu yidhi carruur dharagtay buu yidhi, carruur dharagtay ma oga waayeel caataduu qabo. Carab dharagta weeye, ma oga caatadaanu qabno, dhibaatadaanu qabno iyo dhibtaanu qabno war kama hayaan. Wuxuu yidhi dunidaan la joogay, dalka aan la jooga, hee, dhiiggayga daatiyo, hee, doogtayda ma arkaan, waana lay dulminaya. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaatada gaadhay cid wax ka aragtay iyo cid wax iska tiri iyo cid isu eegtay midna ma jirto. Kulli saasa caalamkao dhan noo daawanaya, gaal iyo islaam waa nagu raaxaysanayaa. Oo jasiira qadartan maanta aan u hiilinayna leenahay Qadar ha loo hiiliyo, waxay ku soo qaadan jirtay baytulmowt. Dalka Soomaaliya waxay dhihi jirtay baytulmowt wey, ma garanaysaa? Marka ay soo qaadanayso baytulmowt bay kusoo qaadan jirtay, gurigii dhimashada bay kusoo qaadan jirtay. Meeyi marka ha maanaa si wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Qadar markay Aljasiira kusoo qaadanaysay baytulmowt, gurigii dhimashada, ya oo ummadayada tabcaanka ee Soomaaliya maqlay in dhibaato ugu filan iyo cagabararkii Baydhabo iyo magaranaysaa Daynuna iyo ka dhacay Kismaayo iyo Koonfur iyo Xamar ka dhacay, ee saa ummadda caalamku, magaranaysa, ay ku raaxaysanayeen. Adeer, annaguba waxaa weeye dhib waa qabnaa. Khadraddaa Hiro jirta waxay tiri in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Dhibaato adeer in lagu filan waanu haysanaa, qabyaalad baanu haysanaa oo wax adduunka ka xanuun kulul aanay jirin. Annagu carab dhareegtay waxba nagama gelin. Kii shaqan Sacuudigaas hadduu yidhaahdo uu qarash noo sheego, yidhahdo waxa weeye waxaasaan u baahnay, dhulkaasaan u baahnay, dhulka halay beero, qolaan la dagaalamaya, waa u beerayna annagu, lacagtana waa ka qaadana. Qadar hadday noo timaadana waa ka qaadana. Dhulkaan waa dhulka mashaariic carab islaynaysa, mashaariic baanba ka dhargeynaaba. Ha islaayeen miyaa tiriye, ha isku dhammaadeen. Maxaa aniga carab iga galay? Maxaa aniga maalintaan islaynayey aniga oo waxaa weeye aan waxaa weeye Dir iyo Daarood iyo Hawiye aan xasuuqaynay yaa iyo Raxan Weyn, cid noo soo gurmatay miyaa jirta? Dhexdayadaa ishaysanay, annagaa isgaraacaynay, Soomaali unbaa Soomaali iyagaa islaynaysa waa lalahaa. Maxaa iga galay carabka? Sin estaklak buu lahaa carab, anigana estaklak. Maxaa ana iga kaa galay? Carab baa islaynaysay, carab islaynaysa, aniga maxaa iga galay? Ha islaayeen miyaa tidhi? War waxaanba ku yiri markaan afuraan ba usoo qaadanay, hadda may ka bilaabato, markaan afuraan ba sharaab usoo qaadan lahaa. Warya, nina intuu ku jiro kuma soo dhaafa saaxib. Sidaad noo gasheen baanu idiin gelaynaa. Abaalkaad noo gashay waxaan waxa Soomaalida waxay ku maamaadaan ninba xadhigii xidho barhkii ku xidhan. Nin waliba saaxib wuxuu geysto un baa laga goynaya. Sheergaraya baaqan iyo kilibkan, sheergaraya oo gaarsiiya. Xataa Carabta haddaad ugu turjumi kartaan af Carabi ugu turjuma, kuwa Carabta ku nool af Carabi ugu turjuma, faafiya kilibka. Maxaa annaga carab islanaysa naga galay? Haddeer maad isku marataan, maalin idinka hadhin niyow. War beledeynka mooyaane, labada xaram mooyaane, Maka iyo Madiine mooyaane, inta kale umay baaba'do. Anaa maxaa iga galay aniga carab? Imisaan anigu waa suqaarinayay, imisaan iscunayay, imisaad i daawanaysay, imisaad lacag ii soo kala siinaysay, oo marna Imaaraadku lacag siinayay Puntland, marna Qatar ay Somaliland lacag soo siinaysay oo isku kaya xuuxinaysay. Ha ha, ninba waa markiisa musma kula koray, ninba waa markiisa musma kula koray. Adeer, qabyaalad baad nagaga faa'iidaysateen ood isku kaayi darteen carabay. Haddaad khayr leedihiin oo islaamnimadu ay dhab idinka tahay, dad islaama tihiin ood Ilaahay ka baqaysaan ood qiyaamahaad garanaysaan ood islaamnimada garanaysaan, oo xaramkiibaa Maka iyo Madiinaha Sacuudiga ku yaalay, boqorkan caloosha weyne, khamiiska weyne, hadduu khayr leeyahy ummadda Soomaaliyeed maalin buu kala qaban lahaa. Warya, dhaqaalana wuu haye, wuu kala qabto hal maalin isbuuc uu shidaalka u xidho wey, uu yidhahdo wixii ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed baa qalqalkooda iyo qabsha. Ma garanaysaa? Ummad waliin bay kaa tirahay. Dadkan waxaa isku direeyey baahi iyo gaajo ahayd. Waxaa isbaarooyinka loo dhiganayay gaajo iyo baahi bay ahayd.
Waxa ummaddu kuraas isugu dilayay baahi bay ahayd. Maalin buu kala furi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Sheergareeya, sheergareeya filimkan oo fidiya oo la wadaaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan la wadaaga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan la wadaaga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan la wadaaga. Kilibkana sheergareeya dhammaan. Waa barnaamijkeenii Midnimo Qaran, waa page-ka Midnimo Qaran. Qof walba oo Soomaaliya like ha saara page-kan. Maxaa annaga garanaysaye? Sayidkoo jira wuxuu yidhi: "Maandhow, maandhow, calaacalkayga da Carabi waa naage." Maxaa aniga Carab islaynayso is haysata? Qaar baa arkaya jibaysan oo le Imaaraadku kharashku naga jaraya, Imaaraadku dhaqaalaheennaa ku xidhan, Imaaraadku. War wax allaale iyo war adduunku waa isku dulnoolaya. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, waa ninka adduunku waa isku dulnoolaya sax. Imaaraadku hadday jaraan dhaqaalaha iyo ganacsatada reer Soomaali hadday ka soo saaraan, wallaahi iyagaa ku liita. Jabuuti baanu ka ganacsanaynaa, waryaa. Boosaasaanu ka ganacsanaynaa, warya. Xamar baanu ka ganacsanaynaa. Berbera yaa nagu haysta? Soo anagu ma lihi intaba? Soo dhul Soomaaliyeed ma leh? Uma baahnin ba anagu Carab, wax kalena uma baahnin. Dalkeena iyo dadkeena wax kale uma diidana. Waxay u diidan yihiin waxaa weeye Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar way og yihiin dalka Soomaaliyeed shidaalka ku jira, barwaaqada ku jirta, khalkhalka ka buuxa. Waxay diidayaan inaan dowlad hellay bay diidayaanba, leanna haddaan dowlad helno shidaalkaasaa loo soo dhufanayaa, Raas Casayr baa dekad laga furaya, caalamka o dhan baa ka soo guuraya Imaaraadka. Warya, centralka adduunkaynu nahay. Caalamkao dhan maraakiibta socota Africa oo dhan iyo maraakiibta America meel kasta maraysa innagayna soo martaa, ma garanaysaa? Raas Casayr haddaad ka furatid iyo Raas Kamboni iyo, ma garanaysaa, halkaa Obaq dusheedana dekad weyn laga furo Jabuuti leedahay. Dalka Soomaali unbaa dhargeysaa, Soomaali baa khamiisyada xidhanaysaa, Soomaali baa waxaa weeye cunaabiga iyo makaawiga xidhanaysa, ma garanaysaa? Waxaasay diidayaan inaanu naxnaaxno oo, ma garanaysaa, barwaaqaysano oonu timirta cunno bay diidayaan. Waxay diidayaan in shidaalkaygu soo baxo, wiilasheeda iyo gabdhaha ayagu inay mustaqbal yeeshaan oo dhaqaalo yeelno oo aanu hanaan yeelano bay diidayaan. Carabi abaal ay noo hayso. War sheergareeya filimka, kilibka hala sheergareeyo, ha loo gudbiyo Soomaali weyn meel kasta ay joogto. Kilibkaas weynu gaaraa. Waxa xun ee qurunkaa ee daalinimada waa sheergaraysaan Soomaaliya, qabyaaladda iyo qurunka waa sheergaraysaane, wanaagga iyo soomaalinimada iyo dadnimada sheergareeya oo damiirkiinu ha noolaado. Carab bay la kala safan yihiin. Maxaa Carab ishaysata ku raaxaysta oo waxaa weeye anu haddaan heli karayo labadaba dab baan ba gelin lahaa, labadaba dab baan gelin lahaa. War aniga yaa adduunka, aniga yaa Soomaali baan ahay, aniga yaa abaalii galay, yaa aniga i wanaajiyey, yaa aniga raganimadayda iyo dadnimadayda ka shekeeyey? Waar Carabtan Jasiirad Carab ku nool, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Qatar ilaa Suuriya baan waxaan gaarsiin jiray, magaranaysaay, waxaan gaarsiin jiray sadaqada aan gaarsiin jiray oo aan sakooyinka siin jiray. Xoolo nool nool baan u dhoofin jiray oo geel leh oo ari leh oo waxa weeye lo' leh baan siin jiray. Sanad kasta intaasoo saka baan bixin jiray. Walaalaha muslimiinta, dadka muslimiinta ayay baabi'in baan soran jiray, yay adduunka ka tirtirmi baan soran jiray. Qof islaam ayaan adduunka laga waayin oo baahi u baktiin. Khubus bay cuni jireen, khubus kibis qalalan bay cuni jireen. Warya, xoolay haysteen, naftaa wada haysay. Orda taariikhda dib u baara. Carab miskiina oo fiican, mid mid fiican baa jiro oo magaranaysa idaacadaha ka sheega abaalkaan u galnay. Mee Sacuudigu abaalkaan u galnay? Kibis qalalan buu cuni jiray iyo gaajaa layn jirtay. Annagaa waxaa weeye wanaag u geli jirnay, ma garanaysaa? War Carabtii hore dad fiican bay ahaayeen oo Nebiga caleyhi salatu wasalaam baa ka dhashay, ma garanaysaa? Oo Quraysh baa ku jirta oo dad wanaagsana. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Laakiin Carabta maanta joogtaan ka hadlayaan, walaa yahdiikum, aan isfahanno Soomaaliya. Carabta maanta joogtaan ka hadlaya, abaal baynu 1821kii bay ahayd, 1840kii bay ahayd, 1890kii bay ahayd markaan doonyaha u buuxinayey, 1918kii bay ahayd markaan doonyaha u buuxinayey oo aan dhaqaalaha siinayey oo iyaga khubisita oo huuriyaal saaran ay Qandalo iyo Boosaaso ka soo xiranayey oo aan xoolaha lo'da iyo geela ariga inta maraakiib ugu ranaan u geynay. Cusmaaniyiintii baa ugu dambeysay oon ugu sii dhiibi jirnay. Cusmaaniyiintii nimankii lo oran jiray ee Turkiga ka soo jeeday baan ugu sii dhiibi jirnay. Carab waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen baanu biyaha saxaaray ku noolaayeen, ma biyahay haysteen? Qarbad qarbado biyaa baan usii dhiibi jirnay oo inta saa webiyada uga darnaan u geyn jirnay. Ma webiyaa mara? Carab abaalkii aanu u galnay noomay gudin. Maantana wax wanaaga oo naga dhexeeyaa ma jiraan. Mid walba oo lasoo weerara saasaan u daawanayna.
Soomaalida caqli xun oo caata ay garanaysaa, waxay leeyihiin way iska jiboodaan, se u joogaan bisa iskaga salsalaan. Waa Soomaaliya muslinka war maadaa gaala, maadaa gaala. Anu Yuhuudi baan ahay. Anugu 27 sanaan carruurteeda agoon laga dhigay, 27 sanaa ummadda Soomaaliyeed rajo laga dhigay, 27-ka sanaa hooyo goblan laga dhigay, 27 sanaa baahi loo dhimanayay, 27 sanaa adduunkuna daawanayay. Maxaad abaaloo noo gashaan Carabay? Manha niman tuugaa oo Soomaaliya oo gadh waaweyn oo Sacuudiga iyo Imaaraad ka yimaado manhajkiina usoo dhiibtaan. Carabtu inay cadow tahay baan idiin sheegaya. Ilaahay inaanay aqoon baan idiin sheegaya. Carabi, Carabta maanta nooli, bal dad walaalahooda baahan oo gaajaysan oo muslimiina oo qax ku dhacay, dhibaat ku dhacay, bay manhajkooda usoo dhiibaan. Cuntaan idin siinaynaa, manhajkayga qaata, haddii kale waxba idin siin mayno. Wallaahi iskuulaadkan kuxus, anuu iskuulka Shaafici baan ka baxay. Kowdhe, iskuulka Shaafici baan ka baxay. 2 sano oo aan secondary republic secondary aan u wareegay oo aan dhiganayay maahane, 10-ka sano ee kale carabi baan wax ku baranay. 10 sano baa carabi laygu garaacayay oo waxaa lay barayay baan ku iri Imaaraad. Sanadna 4 sano Imaaraad baa lay baraa, 4 sano waxaa lay baraa Sacuudi, 2 sano waxaa lay baraa Suuriya, 2 sano waxaa lay baraa Suudaan. Ma garanaysaa? Weligay iyo Allahay taariikh Soomaali leedahay iyo juquraafi Soomaali leedahay weligeed layma dhigin. Ma ila tahay hal gabay, hal geeraar baan u malaynayaa. Wallaahi waxaan ka xasuusta oo uu lahaa, Allahu naxariista Shube, waa nool yahay, Ilaahay iska daaye, naxariista nolol iyo geeri waa loo baahan yahay. Shube, Abwaan Shube inuu lahaa baan jeclahay, haddaanu lahayna way sixi kartaan. Waa geeraar uu leeyahay: tuug magaalo aduu nooc mina jacbar, tuug magaalo ku raagay, walba roob magaalo ku horay, ramaa soo bixi maaye, laamiguu ku raftaa. Ma garanaysaa? Askari tuug eryanaya siidhiguu ku raftaa. Wax noocaas waa suugaan Soomaaliyeed kaa quraaba lay dhigayba. Aniguna sanad walba miyi baan tegi jiray oo intaan Boose ka baxo, Laasacaano tago, Xudun tago baan Xudun, miyiga Xudun tegi jiray. Ma garanaysaa? Oo awowaayo halkaa joogo, xoolo le baan halkaa la soo joogi jirayoo, ma garanaysaa? Suugaanta Soomaaliyeed ba anoo ka dheregsan, awogeyna abwaan oo gabyaaya buu ahaa oo geygaa Sool iyo dee Nugaal godan iyo, magaraysa, waqooyi o dhan caanka ah. Ma garanaysaa? Anigoo suugaantaba ka dheregsanba baan iman jiray. Markaas waxaan dhihi jiray, niyo wixii waxaad suugaan aad taqaanid, wax maxaa halka loogu dhigi waayo gabayo fiican oo markaase waxay noo dhigi jireen. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabla Islaam bay ku oraya Carabta jaahiliinta waxay ku gabi jireen qaala Rasuulullahi, qaala Rasuulullah sala Allahu alay wasalam ku yidhahdo buu oraya qaala shaacir, buu oranaya qaala shaacir, maxay galeen mucarab ana. Qabla alislaam baynu suugaan lahayn. Meeyi ninkii markii diintuna soo gaadhay la yidhi soon oo salaada tuko oo sakada bixi, markaasuu yaabay, ilaa waa weligii nimaan diin arag oo maqale. Waa markii diintuna soo gaadhay, waa qarnigii diintuna soo gaadhay dee, asxaabihii iyo ambiyadii Nebiga alayh salatu salaam waqtigiisa. Ilaan diinta naga seef inaguma soo gaarina, diintu naga seef kumayna qaadan, waynoo timi, waynuna qaadana, siday tahay baynu nagu qaadana. Ma garanaysaa? Markaasaa la yidhi tuko oo Ilaahay ka boqo oo soon oo xoolaha bixi. Markaasuu yidhi ya soon iyo maxaa iga dana iyo caana subaxdiidka, sake iyo maxaa iga dana geelni kala siinta, salaad iyo maxaa iga dana suxulla maydhmaydhka, 30 beri intaan qarid lahaa buu naari hay soloto. Naar buu maqlay, naar baa la iskeeyaa buu maqlay, ile naarta maba yaqaan bay. Markaasuu 30 beri intaan qadi lahaa naari hay soloto. Ma garanaysaa? Haye, suugaan kale oo ka dambaysa baa jirto oo diinta ka sheekeynayso, Abshir Bacadley, ma garanaysaaye, Ilaah beerka beley, Qamaan Bulxan iyo Ilaah beerka beley, rag meeqade waxaan ka sheekay. Sayid Cabdullahi Xasan suugaantiisoo dhan maxay? Waa gaal la jihaad iyo Allabari iyo Alla kacabsi bay iyo rag iska dhicinna waa ku jirta. Ilan rag markaad iska dhicinaysid dee waa lagu soo gabaya, waad u gabayeysaa. Suugaanteennii hanaankaa lahayd meeday? Marwo Sheikh, maxaa tiri? Naag masayr, naag masayr ku raagtee qolqolkay ku rafataa. Jacfarkaas marar u ahaa, ma garanaysaa? Marka ummadda Soomaaliyeeday maxaa diiday? Waa naloo diiday. Waxaa la yidhi may Soomaaliga ah xaaraan baaba nala ka dhigay, argagixisaaba nala ku riday. Argagixisadu waagaasayba jirtaba. Markii suugaanta Soomaaliyeed la yidhi ha dhegaysanina oo ha akhrinina oo ha eegina oo ha ka sheekinina oo Carab waxaan ahayn tacbiir qor baa lagu qoraya. Tacbiir waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada iskuulkaa dhiganaya, anuu xadaanaan ka bilaabay iskuulka koobaad, labaad,